Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada barnaamijka Waayo Arag. Barnaamijka Waayo Arag, haddii aad dooneysaan inaad kasoo qayb gashaan, emailka sidaa u wareeganaya waa suge@sntv.gov.so ayaad soo diri kartaan, ama toosaad noogu imaan kartaan, ama telefon baad noo soo diri kartaan. Afkaartiina, aragtidiina, aqoontiina waa u baahannahay inaad ummadda Soomaaliyeed waxa aad garanaysaan aad u gudbisaan. Halkaana u fidhnaa telefishinka idinkaa iskale, annagaa leh, ummadda Soomaaliyeed baa iska leh. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaa had walbo yani maadooyinka is leenahay aad baad u xisaynaysaan. Waa Waayo Arag, waa barnaamij waxbarasho, aqoon, waayo arag, wax walba idin kusoo gudbina halkan. Caawa barnaamijka waxaa marti inoogu ah Dayax Faarax Cali oo insha Allah aad garanaysaan, Star TV wacdiga inooga soo deyi jira. Sheikuna aad iyo aad aad u mahadsan tahay, yani taasna waa xusaya caawa. Hadda ka horna soo fadhiista Waayo Arag, halkan aynu ku wada sameynay barnaamijkii af Soomaaliga iyo ereyada uu ka soo qaatay afafka adduunka. YouTube baad ka heleysaan, YouTube iyo SNTV haddaad gashaan waad ka heleysaan. Dayax caawa waxaan halkan yani aanu ka wad yani kusoo wada bandhigi doonaa maado ama qodob ama isheeg ama topic aad u xiiseyneysaan ee ah, yani waa maxay waxaa la yidhaahdo wadani, wadaninimo, yani maxaa lagu gartaa, yani waa Soomaalida wadaninimadeeda, waa maxay halyey, waa maxay fulay, waa maxay geesi, waa maxay wixii lamid ah. Waa barnaamij yani hodan ah oo aad aad uga faaidaysan doontaan. Lakin ka hor waxaan doonaynaa horta waa kusoo dhaweynaya, kabacdina halkan tacsiir aan uga diri ka gudbi doonaa insha Allah. Dayax, kusoo dhawow barnaamijka Waayo Arag.
Baarak Allah fiik. Waa kusoo dhowaha. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Professor Waasigu, waa ku mahadsan tahay iyo telefishinka qaranka inaan mar kale aan ka qeyb qaato horumarinta caqliga ama korinta ruuxda dadka Soomaaliyeed. Aada ayaana ugu mahadsan tahay. Sidaa sheegtay, tacsi baa jirtay wiigii hore. Ilaahay ha u naxariistee Ugaas Axmed Ugaas Maxamed oo ku geeriyooday degmada Goldogob, gobolka Mudug. Runtii anigu kama tacsiyeynayo oo waa abtigay, hooyaday ka weyn marka, laakiin waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo dadkii aad tacsida noogu soo tacsiyeeyey oo qofba qofkuu garanayay u tacsiyeeyey oo muxuu ahaa intaas weli socotay. Si gooniya waxaan rabaa inaan ugu tacsiyeeyo madaxweynaha qaranka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha oo runtii ka tacsiyey, tacsida ugu horreysay bixiyey. Si gooniya haddana madaxweynaha Puntland, Boqor Burhaan Islaam Bashiir, garaadadii, salaadiintii, dadka kasoo qayb galay oo runtii meydka ugaaska sida fiican uga qayb galay, ayagana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Sidaasoo kaleeto madaxweynihii hore ee Galmudug, Mudane Caalin, iyo wafdi uu watay isagana kasoo qayb galay muxuu ahaa aaska, ayagana si gooniyaan muxuu ahaa ugu mahad celinayaa. Walaalaha Soomaaliyeed oo meel walba adduunka joogay oo warbaahinta, muxuu ahaa websiteyada, telefishinada, meel walba lagu soo qoro oo telefishinka dowladda laftirkiisa uu ku jiro oo dadka macnaa usoo tacsiyeynaya familka. Anoo runtii familka ee magaciisa hadda ku hadlaya, waxaan leeyahay bacdamaan fursad u helay inaan aniga dadka si guud aan ula hadlo in yacni Ilaahay subxaana watacaala uu ajir iyo xasanaad badan uu ka siiyo ugaaskaas, Ugaas Axmed Ugaas Maxamed. Sidaa uga soo qayb gasheenna miisaankiina xasanaadka Allah idinku daro, waana waajib la isku leeyahay. Nin weyn oo wadaniya oo qiimi leh oo muxuu ahaa ummadda ka baxayna wuu ahaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala isagana naxariistii janna ha siiyo. Beeshii iyo qabiiladii uu ugaasku ahaa oo beesha Tanadana, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaa inuu bedel khayr qabo oo sidiisii oo kaleeto muxuu ahaa hawshii u agaasima inuu Ilaahay subxaana watacaala uu usoo saaro. Waana ku mahadsantaha adiga lafka.
Amiin ya Allah, amiin ya Allah. Waa runtii tacsida SNTV London, yani anuu ku hadlaya magaca SNTV London, Xamar, meel walba tacsida anagana tacsida mid waan u gudbinay.
Waana gudbinaynaa caawana, halkanna waan ka xusaynaa. Adigana aad baad u mahadsantahay sida wanaagsan ee qurxan ee halkan caawada aad yaata sida ay mahadnaqa isugu dartay. Ilaahay mataqaana yani Ugaas Axmed Ugaas Maxamed jannadii ha ka waraabsho, janna alfirdowsa.
Aamiin ya rab, aamiin ya rab,
Dhammaanteen ugaaskeenaba noo ahaa, samar iyo iimaan Ilaahay ha naga siiya baan leenahay.
aamiin ya rab, aamiin ya rab.
Tacsidaa waxaan uga gudbaynaa marka saaxiibkay, barnaamij baana sugay aniga caawa og tahay.
Maasha Allah, waa sax.
Waxaan doonaa ka sheekaysano ummadda Soomaalida caawa usoo bandhigno, yani waa maxay, yani wadani waa maxay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa runtii waa mowduuc weyn, mowduuc qiimi badan, mowduuc muxuu ahaa u baahan oo runtii wasaaraddiina warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha, yacni barnaamijyadii asalka ahaa waaye oo inay ku shaqayso, ay ku howlgasho. Caawa Allah hadduu Ilaahay uu caawa uu ku waafajiyey, anigana aan noqdo qofkii nasiibka u helo, horta waa mahad Ilaahay. Ilaahay mahad ha ka gaarto.
Maasha Allah,
Wasaaraddiinana waa ku mahadinaya runtii in dadka aan la wareerina wax toosiye oo yani qarannimada iyo wadanimo tanaa ugu horeysa.
maasha Allah,
Markaan usoo noqday kelimada wadani, waa ereyga waa carabi.
waa tahay.
Ereygu waa carabi, waa wadan. Wadan waxaa la yihahdaa waa markii dhulka waaye, waa wadan. Wadani markii la dhahana waa nisbo qofkan loo nisbaynayo inuu wadanka uu iska leeyahay isaga. Inta badan marka dadka macnaa arrintaa aada ugu fiirsada oo lafagura oo raadiye ay ka hadlayaan, bimujarad uma soo qaataa inuu wadan iyo qof iskale uu yahay. Waxa ugu horeeya lagu xiro waxa waaye qofka jacaylka uu wadanka u leeyahay, rabitaanka. Yacni waxyaalo badan oo lagu sifo, waa meeshaa ku dhalatay, waa meeshaa ku kortay, waa meeshaa ku weynaatay, waa meesha awowayaashaa leeyihiin, waa meesha aabbayaashaadii hore ay lahaayeen, intaba waa lagu fasiraa.
Kaas waa dalka marka oo dhan weeyaan, xuduudkii, buurihii, badihii, beerihii, cirkii, dhulkii, meel walbo intaan leenahay ayaa wadan kalima carabiya wadan, laakiin Soomaaliga waa dalkii, laakiin dal
Ha, waa dalka dalkoo dhan la isku daray iyo cirki xataa. Ha, inta adiga iska waa dal, waa kelimada dalka laftirkeeda, ayada laftirkeeda Professor Waasuge waa iyada laftirkeeda waa carabi.
oh, taasaaba cajaa'ib
Midda aleeda yani erayaal soo macnaa soo qaatay, aniga ma aaminsani, horena kugu sheegay, laakiin hadda mawduuceena ma aha, mush mawduucana yani inaan dhex galno, laakiin kelimada waxay tusinaysaa dal markii la yidhaahdo ereyga daaga af Soomaaliga, macnaa af Carabiga, doo iyo daa oo isku xiga.
laga soo qaatay. Waa ku darsan kartaa laga xooga
Daa Soomaalida ma karto meel walbo. Hadda dhaalim meesha laga dhihi lahaa daalim ay dhahaan, daalin da'daasaa lagu dhawaaqaa.
laakiin se aabbaha ninka la dhashay maxaa leedahay?
Aabbaha ninka la dhashay walaalo waa adeer waay, adeer waay.
Ha,
Halkaas way gashaa, maasha Allah caleyk, halkaas way gashaa. Hadda dalla oo carabiga ah ay dal ay ka timid dalla, yani qofkaan meesha uu ku nagi yahay uu joogo uusan ka dhaqaaqin, dalla la yihahda moogta.
oo hooska
Ha, halkaas joogto. Marka kelimada wadan waa af carabi, waa luqadeeni waaye. Markaan leena waa af carabi, macnaha maaha inay luqad qalaad ay tahay, ee af Soomaaligii waaye.
annagaas
Af Soomaaligii baa kelimada wadan, wadani waa tii SYL iyo waageedii iyo la dhihi jiray moogta, axyaa watani, axyaa watani, haddaa waddankayga ha noolaado.
axyaa ha noolaado dee. May qofku waa axyaa wadani, waddankayga ha noolaada weeye.
Maya, waddankayga ha noolaado waay moogtahay.
Maasha Allah, waa
Axyaa macnaa ama waa noolaysiina ayaga, waa laga yaabaa qaabka hadalka ay u rabeen iyo si ha inuu si u kala duwan taha waa dhici kartaa, laakiin laba macnaba way noqon kartaa.
xagga codaynta ha ka carabigaa la aqoon.
Axyaa watani, waddankaygaa noolaynaya, ama waddankayga ha noolaado, ama waddaniga laftirkiisa ha noolaado, tay noqotaba. Yacni waddan waa dhulka aad adiga iska leedahay oo aad ku dhalatay oo awowayaashaa leeyihiin oo aad ku nooshahay oo bini aadanka uu Ilaahay qolaba uu meel u ka siiyey. Waana rukni ka mid ah waddan markii la yidhaahdo, waa rukni ka mid ah dowladnimada. Dowladnimada xukuumadda waxaa la yidhaha afaray ka kooban tahay: golo fulin, golo muxuu ahaa sharci dejin, golo muxuu ahaa qaanuunka oo iyo muxuu ahaa iyo booliiska amase yani ciidanka waxa isku dubare, ilaa afar. Laakiin markii la yidhaahdo dowla iyada rukniyadeeda waxa waaye waa qofku inuu dhul leeyahay, shacab inuu jiro iyo xukuumaddaas oo darafka.
Haddii kale yaad u noqonaysaa dowlo
Ha, marka waxa waaye dhulkii marka waa rukni asaasi u ah jiritaanka shaksigan alwadan.
alwadan
Midda kaleeto, haddii diin ahaan xataa aan u noqono, dhulku waa awoowaheen ma ogta, waana ayeeyadeen oo daxaawi aadanaa laga abuuray maogta.
absa
Meeshaan iskula dhammaanayna waa dhulka. Yacni waxyaalaha qofka xifdiskiisa loo abuurayna ka mid taha dhulkaas. Inaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi, dhulka waxa la sheegaya marka Ha,
hataad soo gasho meeshaan rabay.
Inaa jacalnaaka khaliifatan. Ilaahay muxuu yidhi dhulka khaliifa oo macnaheedu yahay inaanu ka shaqaysano,
Fil ardi baa lagaaga yeelay, ha nabi Aadam, inaad ka shaqaysid, inaad nooleysid, inaad badbaadiso, inaad dhisto, inaad sharafkiisa ilaalisid, in macna waxaasoo dhanaa meesha a soo gelay.
inaan badbaadino
Hadda Qur-aanka oo kale hal meelo waxaa kusoo aroortay Suuratu Tawba ku jirta. Aniga haddaan tafsiirka u fiirsaday, yani waxaa aad ii cajabiyey Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo mu'miniinta la hadlaya wuxuu yihi: "Laqad nasarakum Allahu fii mawaatina kathiira." Mawaatina, mawaatin yani waa dhul, ma ogtahay?
Dhul kala duwan
Meelaan idin macnaa mawaatina kathiira, goobo badan baad ku guulaysateen oo Bederi ay ka mid yihiin.
oo badan.
Marka mawaatin interpretationka ay u suubinayo ama sharaxa la suubinayo ereygaas Qur-aanka ku jiro waa dhulal, laakiin culammada waxay leeyihiin waa goob dagaal, goobta uu dagaalka uu ka dhacay.
Markaas waa dhulal waaye.
Sabab dheh.
Absolute.
Ani marka waxaan la yaabay ee meesha ku keena waxa waaye xusuusay leedahay meeshaas. Markii meesha lagu dagaalamo, rag la yaqaana ku dhimanayo, dad la yaqaana ku dhimanayo, cadow la yaqaana lagula dagaalamay, yani waa meel taariikhdeeda aysan go-aynin, moogta baa ka soo baxaya, wax walbaa ka soo baxaya.
Bara geesiya ka soo baxa, fuli baa ka soo baxa, waaba ka soo baxay.
Marka goobtaas way cayimanta, waa la yaqaan. Si hadda Beder u naqaanoo kale, annagoon joogin waa naqaana Qur-aan kuso.
Waata
Marka mawaatina kathiira waa mawtin, waa dhulka, waa degaamo, dhul badan baa Ilaahay idinku gargaara. Marka yani waxaa loola jeedaa wadan markii la yidhaahdo buqcadaas dhulka ka mida oo adiga kuu khaaska ah. Taan annaga hadda u soconno waxa waaye de adduunka o dhan maaha shaqadeenna hadda, laakiin keeni Soomaaliya, waddankeen waa waddanka awowayaasheen, waa waddanka aabbayaasheen, waa waddanka aan ku dhalanay, waa waddanka aan ku noolayn.
absolute.
Kaasaa waddan la yidhahdaa.
Alkalima waxay Soomaaliga wuxuu u qoraa wa a da da shibana laba lama a na waddan. Afkeena saasaan ugu qornay.
Waddan ha.
Kalima carabina waa ognaa sidee u qoran tahay.
Watan waa iyadana.
Waa tahay. Ee waxaynu isku daynay, daawadayaal, hadda inaynu qeexno yacni waddan waxa uu yahay. Dad badan aan fahamsanayn oo aasan garanayn oo yacni macno badan ayna yeelan kartaa. Bal waxa hoos yimaada iyo sida u kala baxa waddanka iyo waxa ka baxa iyo waxa ka dhashaan isla eegaynaa. Marka waa tahay ee Dayax, waa maxay marka wadaninimo? Waa maxay?
Ha, waa pointiga aan doonaynaba kaas waaye inaan isla fahano. Waxa waaye wadaninimo waa qofka waddankaas jecel oo naftiisa iyo maalkiisa iyo dantiisa goonida ah ka horumarinaya waddankaas horumarkiisa, dhismihiisa, ilaalintiisa, difaaciisa, yacni ka horumarinaya wax walbo asaga u gooniya. Qofkaasaa wadani la dhihi karaa. Qofka yacni naftiisa iyo sharafkiisa iyo karaamadiisa waxay ku jirtaa buqcada uu ku nool yahay siday tahay, magaca ay leedahay, waxay maamulka ay leedahay, dadka ku nool dhaqankiisa iyo thaqaafadiisa, waxaasoo dhan uu qofka uu sharaf uu ku leeyahay.
Very good, very
Hadda Soomaali qofka halkaas maraya waa Soomaali haddii la yidhaahdo, qofka waxaa kusoo dhacaysa Soomaali intee waaye marka hadaa lagu arko laguma dhaha, maogtahay, qoldeeta qabiilkaa ma lagu weydiinaya, maogtahay?
good.
Waa marka ajnabi la taqaan waa Soomaali, soo maaha?
Soomaali.
Qofkan Soomaali aqoon marka wuxuu niyadiisa waxaa gelaya rabitaan uu rabo inuu ogaado buqcada adigaa ku nooled waxa ay tahay, maogta, dhulkeeda, buuraheeda, badeeda, muxuu geedaheeda, xayawaankeeda, dadkeeda, waxaasoo dhan aa meesha ka soo baxay. Marka taas qofka jecel oo wax walba ka hormarinaya, dantiisa gaarka ah ka hormarinaya, naftiisa ka hormarinaya, yacni waddankaas difaaciisa, kaasaa wadani la dhihi kara oo waxay tusinaysaa lahaansho.
Wadaninimo.
Wadaninimo yacni lahaanshay tusinaysaa inaa adiga waddanka alle waayo wax aadan lahayn waa ka roor. Inkastoo laakiin annaga Soomaali haddaan nahay waa reer guuraa, moogta, xoogaa waxyaalaha dhaawaca wadaninimada ay ka mid tahay reer guuraanimada. Waayo waxaa arkaysaa hadda wadamadan dhagaxa laho, si hadda Yamantan dariska nala oo kale, waxaa laga yaabaa inaa aragtid buur dheer oo wada dhagaxa, nin tanag inta ciid ku saaray, haddana tanag biya inta ku saaray, yaanyo ku abuuranaya korkeeda, aan dhulkaas ka tegaynin, soo maaha?
Aad arkaysaa. Waa tahay.
Laakiin annaga waxa waa kan hadduu qalalo ka soco, hore u soco, hore u soco, hore u soco, hore u soco, shaqadeena dhanba saas reer guuraa waa.
Reer guuraa waay.
Marka waddanka rabitaankiisii iyo ku dhimashadiisii xoogaa waxaad moodaa inay meel ka dhaawacan tahay, laakiin haddana maasha Allah, yani sidii loo difaaci jiray waddanka oo dagaalkii 77 oo kale, kii 64-tii oo kaleeto, inta gidaan iyo Soomaalida hamiga ku jiray wax ay samaynayso oo dhan, haddana way burhaanay sameeyeen, yani waxay sameeyeen proof inay wadaniyiin ay yihiin.
Wadaninimadu Waxa ay la mid tahay marka jacaylka waddanka koow, difaaciisa, ilaalintiisa, nabadiisa, beerihiisa, biyihiisa, wax walba, wax walba wey wada Wadaninimo marka lagu leeyahay macnaheedu waxaa waa ficilka adigaas yani aad ku aadan dalkaada horumarintiisa ayay ku aadanta.
Jacaylka waddanka, iyo sharafkiisa ilaalintiisa. Maasha Allah, waaba kaasaa wadaniba, waaba ficilkii waay, waa maasha Allah, saa u hesho waa maba sax waay, sax waay.
Yani waa u maleeyahay, waa qiyaasta haddaan kaala baxay, laakiin hadda haddaan kaala baxay, ma ogtahay hadda runtii
Ma baarak Allah, baarak Allah fiik. Waa wadan, waa waxa waaye, waa ficilkii uu qofka wadaniga ah samayn lahaa oo dhan waay.
waa kaa. Waa cajaa'ib weeyaan.
Kaasaa wadaninimo la yidhaha.
Marka waxa marka
Laakiin qofkii aan samaynaynin wadaninimadaas, hadda meesha ha isaga dhasha duurba, laakiin wadani laguma sifayn karo.
Soomaalinimo iyo wadaninimo, waxaad moodaa soomaalinimada ka muuqata, qarannimada ka muuqata, wadaninimada ka muuqata Dayax markaad eegto, waa nin soomaalinimadu ay ku dheehan tahay Dayax.
Wakaas ay la weyn tahay oo wax walba ka horumarinaya.
Soomaalinimo marka soomaalinimo waa wadaninimo, laakiin wadaninima weyn marka hore soomaalinimadaas socota, laakiin waxaan umalayna waa isleeyihiin aan umalaynaya waa isku mid wa ya.
Wakaas waa isku xiray, waxa waaye waa mutalaazimaan. Yani hadda culimmadoo kale waxay dhahaan qofka haddii uu guri gato, guri haddaa gadatid,
Sax,
jidka gurigaaga inta ku aadan iyo inta ka dambaysa, yacni luzuumana waxay u raacaysaa gurigaas, laakiin adi iskama lihid, lagaama gadin, ummaddaa iska leh.
dadweyne ummadday ku dhaha
Laakiin haddana gurigan dariiqaas la-aantiis waxba maaha, qiimi ma laha, qiimi ma laha.
ma jiri karaba, ma jirayo. Waa ka
Marka gurigaas waa dariiqu waa qaybuu ka yahay, adiga ma lihid, gurigaaguna raacsan yahay. Waa wax isku dhegan adeega bulshada waay, laakiin haddana gurigaagu ku gadan yahay oo lagaamana gadin, adu balse dhe oo qiimo u samaynayo.
waa bulshada iskale, adeega bulshada iskale kubadya oo qiimo u samaynaya
Hadda soomaalinimada iyo wadaninimada waa kala ratibmayaan, waana isku mid. Hadda islaam iyo muslim iyo mu'min markii la yidhaahdo, waana isgalaan, waana kala yihiin haddana, waana isgalaan, haddana way kala yihiin.
islaamnimo. Absolutely, waana kala yahay haddana.
Hadda waxa waa wadanka, waa wadankii, waa dhulkii, ma ogtahay, qofka iska lahaaya Soomaali ah. Hadduu soomaalinimadii gafo oo wax ka hooseeya ku aqdaamto, waddanka wuu gafaya isagana, waddanka wuu gafaya. Muxuu ku gafaya? Khaladaadka isaga uu samaynayo oo soomaalinimadii intuu iska indha tiray, oo ama qabyaalad ama cadaalad darro ama dhibaato ama ummadda uu ku hayo, waddankii sharafkiisuu dhaawacaya.
Absolutely,
Haddii qofka uu wadaninimada waddanka jacaylkiisa uu saasoo kale uu ka tagana, haddana wuxuu dhaawacayaa qolada uu dhashay, ama Soomaali ha aada ama ciduu doono ha noqdo, moogta. Marka waa laba shay oo iskuna xiran, kala furan haddii la rabo ha laiskuna dari karo.
oona kala furan marka la fiiriyo. Waa tahay, runtii waa heer sare weeyaan, aad baan uga helay. Ilmaha ma lagu tarbiyey karaa wadaninimada? Ma la baran karaa? Ma loo dhashaa?
Ha, wadannimada horta waa loo dhashaa. Waxay cajabisay Raadi Muqdisho heestaan ka dhegeysan jirnay, ha baa cajabisay.
Bas hadhow yaan maqli.
Waxay dhihi jireen waa loo dhashaa wadani mise waa la iska dhigi karaa wadani?
Layskama
Waa su-aal, ma ogtahay?
waa su-aal kale ku taagan.
Asaga macnaa istifhaam oo kale, waa loo dhashaa wadani.
Sax.
Haddii ereygaas intaas looga tago waa garanaysaa oo macnuu leeyahay, laakiin haddii la daba dhigo mise waa la iska dhigi karaa wadani, iyadoo dhanaa su-aal noqonaysa, jumladii o dhanaa su-aal isku bedelaysa.
Sax, what absolutely.
Marka muxuu ku jawaabay? Waa loo dhashaaye, sideebaa la isaga dhigi karaa wadani? Ma fahamte?
Jawaabtii noqotay, laakiin marka hore waxay su-aalo dheeraad bay ahayd.
Jawaabtii noqotay su-aal iyo dheeraad. Waa loo dhashaa wadani mise waa la iska dhigi karaa wadani?
What
Waa loo dhashaaye, sidee baa la isaga dhigi karaa wadani? So wax garata maaha. Aniga saan aaminsanahay, wadamada qaarna waa la iska dhigi karaa, qaarna la iskama dhigi karo. Oo hadda masalan America iyo Canada iyo waa dhul dadka isugu yimid ay meelo kale ay ka yimaadeen oo la dhisay. Qof kastoo yimaado waa inuu bartaa citizenshipka, waa inuu ka qayb galaa, waa inuu muwaadin u noqdaa.
صح صح
Hadda waddankan Britishka, Ingiriisku iska leeyahay, waddankan dadaa iska leh, qabiilaa iska leh, qolooyin baa iska leh.
ها صح صح صح
Waa baranay annaga muxuu ahaa citizenshipka iyo waxay tahay, meeqa milyan dadkan ka koobay, imtixaanaba la isaga qaada.
صح صح
Soomaaliya marka keenna markaan usoo noqdo oon ka hadlayna keenna, keenna waa loo dhashaa, maahan la iskama dhigi karo.
ها ها آه
Yani simple questionka marka hore inaan ka jawaabno, waa loo dhashaa ee la iskama dhigi karo wadani.
what what
Ani saasaan aaminsanahay.
Runtii waa heeskaa waa jiraa, waana daqiiqadaha u dambaysa isku daydan inaan soo saarno.
Waa loo dhashaa, waa runta. Qofka asoo wadaniyu dhalanaya, macnaha waa waddankaasuu ka tirsan yahay oo ku dhashay waay.
Tusaale cadaan ku siinaa, ilma awow tahay inay Ingiriiska joogaana dhici karta, halkan ku dhasheen.
Waaba waa aad u fara badan yihiin.
Soo maaha? Maasha Allah caleyh. Waxaa ku taagan Soomaalinimaa ku jirta iyo waddankaas inay leeyihiin. Intimaaga halkan waa sheegis keliyu ku dhammaanaya. Soo waxa garata maaha? Laakiin waa qofka meesha uu iska leeyahay, uu og yahay caawa alla hadduu uu tago inaan cid ka xigtaa aysan jirin, kaasaa waddankiisi ah. Waxaa jirta laakiin hadda falsafooyinka ama waxyaalaha wadaninimada wax ku saabsan markii la fiiriyo, hadda nin waxaa jira caan ahaa, Guevara la dhihi jiray.
Che Guevara.
Ha, Che Guevara.
Latin America.
Latin America. Ninkaasi wuxuu yidhi, ma ogtahay, haddii waxaa laga haya, wuxuu yidhi haddii dharbaaxo qof la dulmiyo lagu dhuftuu yidhi, wejigaygaan ka dareemaa, dhulkaygana waxaa waayo meeshii qof lagu dulminayo Waa nin dagaal u socda asaga.
oo kale. Isbarbardhig weeyeen haddaan kar dagaal buu socda.
Buu sameeyey, ha, yani saas uu leeyahay. Laakiin dhulka waxa waaye qofka meesha hadduu ka taga xataa qalbigiisa ku taagan, meesha qalbigiisa ku taagan waa ajdaadiisa iska leeyahay inta kale ka Soomaaliyana waaba ka goon ruux gaar uu leeyahay. Ana aragtideeda.
Ma runta weeyaan, runta horta wadannimada waa loo dhashaa, marka waa dalka adig ku dhalatay. Wadannimo la qaatana waa jirtaa oo second citizenship oo kale.
Second ma dhihino waa kaas.
Wadannimada laba Ingiriis, aniga hadda Soomaaliya u dhashay, laakiin waa Ingiriiska waxaan haystaa wadaniyadii Wadaniyadda Ingiriiska haysta, ereyga wadaniyadda weeyaan hadda wadan ama British.
Ha. Waa sax. Annaga waa Britishana, Hadda Britishnimadeena markaan raacno, ninkii Churchill la dhihi jiro oo prime ministerka meeshan ka ahaan jiray dagaalkii labaad ee adduunka, wadaniyadda dadka la tilmaamo ku jira oo yani oo aad muxuu uga qayb qaatay wadanimada waddankan, ma ogtahay? Hadalladiisa waxaa ka mid ahayd, wuxuu yidhaa la yidhi waddan markii la yidhaahdo waddanka, wuxuu yidhi waa geed, dhulkiisana waxaa waayu yidhi tadxiyaadka qofka sacrifice uu u sameeyo dhulkaas uu geedkaas ku baxaa uu yidhi.
Dhulkaas
Waxaana lagu waraabiyaa uu yidhi dhiigga iyo dhididka ragga.
Dadka ragga.
Ha.
Waa runta.
Dhididkooda iyo dhiiggooda ayaa geedkaasna lagu waraabiya.
Waa oraah caana weeyaan.
Oraah caana waa. Marka yani waxaan ka waday ninkaas iyo annaga hadda British aan wadanahay maho, laakiin isku ixsaas ma nin kuwa awowaha waayo annaga kuwa awowaha u nahay.
Waa kala duwannahay.
Waa kala duwan.
Taariikhiyin waa Waa tahay, yaa wadani ah?
Ha. Wadani waxaa ah waa taan si waa u tilmaanay.
Meelo badan ka soo galna caawa.
Meelo badanaan ka soo galnay.
Waana loo baahan yahay.
Laakiin Waa absolutely, ha.
waxbaan ifinaynaa caawa.
Waxa waaye wadani waxaa ah waxaa jirtay wuxuu yidhi ii sheeg erayo waxaa jira ayaga saasoo kale hees inay ku jireen u malaynayo, oo wuxuu yidhi waa su-aal da-weyne, dalka yaa iska leh.
Waa ka haddaad hesho.
Ninkaas qodobo uu tiriyey qofka heeskaas iyo gabay waxa maaqa tiriyey, qodobada uu tiriye haddii la raaco wadani kaasaa kuu soo baxay.
Soo u qeexaya iyo
Suu u qeexay, wuxuu leeyahay ninka daafacayaa leh, dhiigga kii u daadshaa leh, wadaniga daacaddaha iska leh, waxbarashada ninka muxuu ahaa dadka waxbaraa iska leh, dhakhtarka wuxuu leeyahay aan muxuu ahaa dadka aan sumaynin oon dhibin oo magaciisiga oo dadka Iska leh.
Aka. sumayn ayaa iska leh.
Qofka dhibkiisa u sabro oo u dulqaato oo ku dhex nool Ayaa iskale oo wadani ah.
ayaa iska leh.
Waxaa wadani ah oo muxuu ahaa dhulka iskale. Xataa culimmada xataa uu ka hadlay, wuxuu leeyahay shiikha dadka diinta sida khayrka badan ugu sheegayo oo toosinayo oo aan dan kale ka lahayn, kaasaa wadani ah.
Kuwaasaa wadaniya.
Marka wadani
Waxaa meesha ka cad laakiin hadda wadani u dhalashadii maahan marka tafsiiraadkaas la bixinayo qof dalka u dhasho wadaniya oo waxaa jira burburinaya dalkiisii cunaya oo dilaya.
waa Sifada waaye, sifada yani qofka uu ku sifeeyey wadaniga lahaanshaha dhulka qofka markuu sifeeyey. Laakiin su-aasha kaloo daba imaanaysaa waxay tahay wadaninimada ma luntaa waaye moogta qofka ma ka luntaa soo wadanka iska Maho wadaninimada waxyaalo badanaa luminayo.
Absolutely.
Culimmada ka hadasha cilmi ahaan waxay dhaheen wuxuu la mid yahay wadanka nicmooyinka kaleo qofka Ilaahay uu siiyey, caafimaadkaa ka mida, caqligaa ka mida, caqiidadaa ka mida, caruurtaa ka mida, dhulkaas laftirkiisa oo wadanka ah xubinuu ka yahay laftirkiisa.
Absolutely. Ayaa ka mid ah.
Soo maaha? Qofka marka wuxuu dhulka uu dareemi karaa oo aysan wadanimada aysan ka lumaynin haddii ay ula mid noqonaysaa adi hadda caafimaadkaad inaadan ka fekerin aad dhici karta, moogta.
Oo istiraada yani iska shaqayso, isdanaaga iska qabso inta kidaan.
Iska orod.
Laakiin inuu caafimaad qiimi leeyahay waxaa dareemaya qofka jirrada moogta. Qofka markuu soo dhaco uu jirrado, wuxuu xasuusanaya dib, wuxuu xasuusanaya marka intuu caafimaadka qabay. Walidaalika nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi, qofku waxyaalaha ku xisaabtamo waa caafimaadkaaga iyo dhalinyaronimadaada iyo wax saas kulli ha lagu sameeyo. Markaan usoo noqdo, waxa waa waddanka waa nicmo Ilaahay ku siiyood ku dhex jirtid moogta, wax lagu haysta maaha.
Absolutely.
Dareemi maysid marka nicmadaas inaysan kaa lumin. Dayacaa ku imaanaya marka. Dayac baa ku imaanaya.
qofkii Absolutely.
Taasi waa qodob ka mid oo macnaa wuxuusan haddii mar, laakiin inteena hadda waddanka ka soo carartay ama intii laga ceyriyey, qof aan waddanka halkaas uusan uga taagnayn ma jiro.
Asoo banaanka jooga.
Asoo banaanka joogo. Kuwa hadda ku jiro inaysan ogeynaa jiro, waayo nicmadaas way haystaan, way u xasilanta in dhulkooda ay joogaan, ijaar la weydiinayn, lagu haysanin oo inta kidaana xagga ha marin, xagga marin, waxba aan la dhahayn, asaga iska le xoolihiis meeshu rabo uu marsanayo. Kaas waxaa waaye waa wadani aan ogeyn nicmada waddanka iska leedahay. Laakiin kan la soo ceyriyey, Kenyan kusoo hormarno, kuja haba kuja katalaan bush bahasha magaca le Geeda kidaana kuwa badda galay.
Baddi la maraayo. Adduunka.
Yaman ta aragto qaleelka ha gubatay hoogtay laftirkeeda baa dadka lagu garaacayo, Lagu hoojinayo, ha meel walba saas qofka loogu hoojinayo.
Qaxi.
Maalinku qofka uu dhibkaas arko ayuu dareemi karaa
Inuu wadankiisi uu dhihi kara alle wadankaadi.
Marka nicmadaasaa ka lumin karto. Waxaa kaloo lumin kara qofka Sheekh Maxamed Ghazali la yidhaahdo oo Masri ah.
Waa lagu yaqaanaa.
Maasha Allah caleyh, erey uu yidheen aad u jeclaystay oo wadaniyada ku saabsan. Wuxuu yidhi inaad khaa'inul wadan noqoto ama yani qof waddankiisa ku kufriya inaad noqoto ma ahanuu yidhi keliya inaad noqotid jaajuus dad kale jaajuus u ah.
Spy ina
Ha, laakiin wuxuu yidhi yakfiika an takuuna gabiyan fiihi, waxaa kugu filan waddanka adoo dhex joog inaad qabi tahay caqliga la-da.
Ba taasaa ugu daran.
Soo maaha? Yani inaad khaa'inul wadan aad noqotid, inaad jaajuus noqotid keliya ma aha, laakiin waxaaba kugu filan adoo waddanka jooga haddii aad noqotid axmaq. Waayo qofka hadduusan fekerin oo dhalka uusan ka fekerin, uusan dalka fekerin, oo baahidiisa uusan qarsanayn waddankiisa markuu ku dhex jiro, oo colaada ka jirta uusan qarinin, oo waxa ku jiro uusan qarinayn, oo yani aysan ku jirin sir, yani qofka sida gurigiisa oo kale waddanka maogta adaa iskale. Qofka haddaysan ku jirin oo qabi aad tahay iska dhex joogo, qofka weydi war meeshaan maxaa ka dhacay, qabiil hebelaa isku dagaal, qabiil hebel saas u kala baxan, qoladan saan u baxan, qoladan saan waa inta kida, wax information caalamka yaalo dhan arkaysid.
Dadweynaha hadda.
Qabiyaa fidiyey. Soo maaha? Marka an takuuna qabiyan fiihi khaa'inul wadan ay kaa dhigaysaa. Waa inaa marka aad noqotaa qof maskax leh, wadanka noloshiisa, fikirkiisa, wixiisa ka fekeraya.
Maxay waajibaadka xuquuqda laga doonayo?
Waajibaadka xuquuqda laga doonaya waxay tahay kii laftirkiisaan kusoo noqonaya, in uu qofka xifdiyo wadanka sirtiisa. Waa qodob, waa waxyaalaha hadda socdo oo adna od ogtahay, anna aan ogahay. Midda kaleeto waajibaadka waxa waye qofka inuu wadanka uu ka fekero, noloshiisa wax ka siiyo, dhaqaalihiisa wax ka siiyo, dadaalkiisa wax ka siiyo, difaaciisa macnaa uu soo jeedo. Waa qofka waajibaadka saaran kaas waay. Laakiin xuquuqda uu leeyahay asagana, xuquuqda uu ku leeyahay waxay tahay waa inuu cadli ku haysto, waa inuu waxbarasho ku haysto, waa inuu ammaan ku haysto, waa inuu sharafkiisa iyo karaamadiisa ay u xifdisan tahay.
qofka dhinaca kale xuquuqda uu ku leeyahay, wadanka uu ku leeyahay, waxbarasho ku haysto, ammaan ku haysto, nolol ku haysto. Very good. Very good, very good.
Waa in aan la tusin qofkan in uu meesha ay xabsi ay u tahay oo dad kale ay u shidan tahay, laakiin asaga uu yani uu cabursan yahay, oon dhulna loo ogolayn, oon dhaqaalo loo ogolayn, oon siyaasad loo ogolayn, oo aan loo ogolayn, muxuu ahaa wax walba.
waa isaga leeyahay
Markuu qofka uu dareemo waxaa wuxuu waayey xuquuqdiisii, asagana waajibaadkii uu luminaya.
xor u yahay, Absolutely.
Isagana waajibaadkii ayuu luminaya.
Absolutely. Almuhima inay jiraan waajibaad iyo xuquuq oo Shakhsiga Soomaaliga ah ee nool uu leeyahay, yani oo waajibaad wadaniya.
Xuquuq isku dheelitir. Qofka maxaa jeclaysiin kara waxa waa inaad ku haysatid karaamadaada iyo sharafkaaga iyo waxa u baahan tahay.
Aad iyo aad buu qodobka u wanaagsan yahay. Maanta waa maxay xiriirka udhexeeya? Marka waxaan ka warqabnaa marka hadda waxa adduunka waxaa jiro, waxaa lagu leeyahay qofa qof badbaadina soo meel ku dhici rabo, Ingiriiska ama Yurub ama America, ama ey baa meel ku dhacay, god ku dhacay, nin baa ka soo baxshay. Waxaa lagu ninkaas wuxuu noqday halyey, hero ay ku leeyahay.
Hero, Maasha Allah.
Waa ey oo badbaadiyey.
Waa sax.
Qof dhibaato haysato meel wax u qabtay oo yani halis ku jiray, waxaa le hebel hero waayo. Yani waa marka waa geesi ama waa adig waa halyey ka soo qaata. Halyeyga waxaa dhinac socda waxaa la yidhaha villain, waa fuliga waaye marka.
Waa sax.
Fuliga xaggayga dhig. Waa maxay marka markaad eegto xiriirka u dhexeeyo halyeyga iyo geesiga iyo wadaniga?
Waxaa u dhexeeya
See isugu cabiraysaa, isugu yani afkaarta, yani seed u aragtaa
inay isku imaanayso? Waxaan u arkaa qofka sidiisa waxaa la yidhahdaa geesi markuu yahay, deeqsinimo waa ku jirtaa, waxaa ku jirta dadnimaa ku jirta, waxaa ku jirta dadaalaa ku jira, waxaa ku jira wax cafisaa ku jira. Qofka markuu ful yahaan inta kale opposite-ka o dhanaa ku jirta. Wadaniga ama qofka heroga wadankan u noqon kara markii la rabo inaan fiirino, sida hadda aad sheegto oo dadkan qofkii markaas wax la taaban kara qabto waa hero, ma ogtahay?
Ay leeyihin ayaga saas Waa halyey wey, geesi wey.
Ay leeyihiin. Anaga Soomaaliya aniga waxaan qabaa herogeena inuu noqdo hadda.
Waa kana meesha u socda.
Herogeena.
Waa kuma herogeena? Soomaaliya ma ka dhigtay.
Wakaas herogeena Ama qofka yacni khatarta ah oo qiimiga leh oo la sheego oo geesiga
Waa halyeyga. oo ummadday leedahay ninkan waa geesi weynaada weeyaan.
Soo maaha? Qofka loo baahan yahay qofka waxa waaye inta ducafada oo masaakiinta u cadli fala oo dhaqaaleeya oo ka warqaba waa qodob. Qofka wadankeena bacdama uu burburo, wax allaalihi wixii isku soo noqoshada iyo daldhiska dalkan inuu dib u dhismo Ilaahay ha noqoto dariiqa uu xaaqo, ha noqoto derbiga laamiga ku aadanoo dadku maraya inuu nuuradeeyo.
ka shaqaynaya.
Ani waxaan qabaa qofkaas inuu yahay heroga qiimiga leh oo sharafka iyo karaamada mudan.
Waxaan kugu daraa hero waxa maanta ah oo halyayoo geesi ah, shaqsiga dhibaatooyinka Soomaaliya maanta ka taagan u jeeda ee erey macaan ku kaalmeeya asoon waxbana qaban.
Wakaas.
Kalima kuwaysa haddaad bixiso maanta oo ku aadan dalkaada iyo dadkaada oo tiraahdid Ilaahay ha laga baqo, war dadka ha midooba, war Soomaaliya ha gacmaha ha isqabsato. Aniga waxaan arkaa geesi hero kaasaan u arkaa.
Waa sax, waa because waa kelima xasana uu dadka uu ku daray, maogta?
Waa ka cabsan.
Waxaa dadkaas waxaa laga rabaa inay noqdaan ugu horeeyaan dadka warkooda la wada dhagaysta, moogta? Waayo dhowr milyan oo qof waa ku fiirinaysa inaad dhiigga ku karisid oo maanta wax isdilay iyo wax isdagaalay iyo colaad iyo magaciisi keliya aad la soo hortaagnaatid.
Uga sheekayso. Subxaan Allah.
Yacni waxa waaye waa wadanka burburkiisa waxaa ka qayb qaadanaysaa, waana wadaniyad nacbaysiiska bini aadamka ka mid tahay.
Waa kaas.
Waayo marka maalin lagu sheego iltihaad iyo dhibaato iyo wareer iyo waxaan loo joogin, marka qofka lagu wacdiyo oo laga hadlo, qofku wuxuu dhibsanayaa wadankiisuu dhibsanaya, dadkiisuu dhibsanaya, asagaa isnacaya.
Maskaxdiisiyuu dilaya.
Ha, laakiin markaa u sheegtid wax wanaagsan war wadanku waa dhismaya, balaayadu waa naga hartay, Ilaahay farajow noo furay, war haddaan hore u soconnaa, war khayrka hadduu soo baxay, war hebel waa ka har, war khayrka yaa laga haray. Qofku markuu intaas keliya uu dadka uu ku waaniyo uu ku wado, ani waxaan qabaa inay markaas ay noqonayso qofka wadaniyadda saxda ah oo loo baahan yahay inuu kaasaan aniga aaminsan.
Waa ka. Waa runtaa wey, absolutamente. Maxaa laga tiriyey wadan? Maxaa laga yiri? Yani waxaan u malaynayaa heese iyo wax riwaayada iyo aayado qur'aan hadday waaba sheegta.
Haa, sax waa.
Aayada waxaaba ugu weyneed aayaddii qur-aanka hadday waxa laga tiri.
Ha, Wadanka ha.
Taasaaba ugu weyneed aniga intaasaan ba aad u jeclaaday.
Tilmaamaysa, Jacalnaaka khaliifatan fi
Marka waktigiyaana saasaan ku jeclaa meeshaan marka lasoo fadhiisto saas waaye. Waxaa laga yaaba saacad kale noogu daro, miya ma noogu daraan saacad kale?
Maasha Allah. Waa inteena ku ekaysanayna.
Ha, marka yani maxaa laga tiriyey?
Erayo ay dad ay yidhaahdeen oo dhowr hon soo qoray baan rabaa inaan macnaa aan ku Oo wadaniyadda quweynaysa yani.
Insha Allah. Insha Allah, noo soo koob.
Hadda nin dadka ka mida wuxuu yidhi: "Lastu aasifan ilaa liannanii laa amliku ilaa xayaatan waaxida udaxi biha fi sabiili lwatan." Yani wuxuu leeyahay kama xumiyuu yidhi, cala aqal waxaan haystaa yidhi hal naf oo aan wadankayga u hibeyn karo yani.
Maasha Allah.
Yani wadankayna hal naf oon u hibeey hadiiba Ilaahay isiiye intaasaanba aan muxuu ahaa aan buraas yani waxaan qadimay ma waayin waayo.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waxaan waddan ku koriyey ma waayin, ma ogtahay?
Maasha Maasha
Hadda mid kale wuxuu yidhi: "Qadamu lmar'i yajibu an takuuna maqruusatan fii watanihi."
Sax.
Qofka dhulkiisa waa inuu weligiis taagnaada, uu ka warqabaa oo lugihiisa ay ku mudnaadaan uu leeyahay, laakiin indhihiisa waa inuu caalamka arkaa marka sida khalqiga u nool yahay.
Waa ka inuu Absolutely.
Ha, khalqiga si u nool yahay inuu arko oo muxuu ahaa saas sameeyo.
Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha
Nin kalena wuxuu yidhi: "Khubzu lwadan khayrun min kacki gurba." Wadanka oon muufo ku cuno, muufo ama rooti qalalan aan ku cuno yani Khubuska ama wadankayga waxa iga khayr badan yahay inaan kacka ama doolsho aan ku cuno wadan islaameed.
Ku cuno Allah.
Hada wadaninima, waa wadaninimada la sheegay taa.
Ma fahamta? Wakaas ha wuxuu ku leeyahay halkaas waa waxyaalaha laga sheegay.
Waa waxa laga yiri, waa laga tiriyey. Marka shacra miya marka dadka mase xikma?
Waa xikam waaye, erayo ay dad muxuu ahaa ay sameeyeen, ma ogtahay?
Allahu akbar.
Wuxuu leeyahay yani waddankayga inaan khubus ku cuno ayaa iga khayr badan in waddan kale intaan taga aan ku cuno ha iyo doolshaha iyo wax saasa inuu leeyahay.
Spaghetti, basta iyo bisteki aan ku cun lahaa waddan kale iyo doolsho ku cuni lahaa. Waa tahay.
Wuxuu leeyahay yani laysa hunaaka shayun fi dunya acdab min ardi alwatan. Adduunka wax ka macaan, ka dhadhan macaan maba jirtaba qofka dhulkiisa markuu joogo.
Wax ka weyn ma jiro adduunka, ka macaan ma jiro. Allahu akbar.
Dhulkiisa markuu joogo waxaa laga yaabaa, Professor Waasuge, hadda haddaa xanuunsido qandhayr ay ku qabato, isla markiina maskaxdaada Ilaah meeshaan ha igu dilin leesh.
Waaba niraan kulli saasaan idhahnaa, Ilaahu yaa lagu aasin meeshan dhaha, Ilaahu yaa nagu aasin halkan.
Wakaas maxaa noo keenaya? Wallaahi qof walba wuxuu u leeyahay waxa waaye yacni hadda Soomaaliya haddaad joogtid, qof Soomaaliya joog ilaah meesha aanan ku dhimanin dhahaya ma jiro, ma jirto.
Sax, liannaka wadani fi wadankaadi baad ku noosha.
Hala igeeyo, hala igeeyo, hala igeeyo uu leeyahay, moogta.
Waa tahay waqtigeena.
Marka waa waxyaalaha muhimka ah waay.
Maasha Allah, maasha
Aabbayaa Dirir Dhaba ku jirada, intaasaan ku soo Dirir Dhaba ku jirada.
ku soo xiraysaa insha Allah.
Marka wuxuu yidhaha layidhi hala igeeyo webigii Shabeelle, meelaan ka arkaa webigii Shabeelle meel uu ka soo dhadhamayo, because annaga Qalaafa iyo Mustaxiil ilaa Fiirfiir dadka halkaas dhulkeena ahaa intaan laga soo cararin ma ha sooma, maasha Allah.
Waa shanaa mustaxiil ku dhashay.
Marka wuxuu yidhi Shabeelle webigiisa meeluu ka soo carfahay aan ku dhinto.
Cajaa'ib,
Wallahi billahi sidii lagu soo qaaday ilaa Beledweyne marka dambe ku dhinta.
meesha ku dhintay
Ha, Beledweyne yani webigii Shabeelle un. Marka waxaa ka wada wadan iyo dadka fahmaya wadanku waa hooyo, waa aabe, waa awoowe, waa ayeeyo. Sirtiisa in la xifdiyo, in karaamadiisa karaamadeenaa ku jirtee la ilaaliyo, loo dagaalamo, la difaaco.
loo dagaalamo, dhiigga loo huro.
Laakiin waxaa qabi ah qofkii qof muwaadina u dilaya waddankan ilaalinaya oon qaanuun jirin.
Hada xaaraam yani.
Ha, hada xaraam. Marka baaraka Allah fiik intaas.
Jazaaka Allah, baaraka Allah, jazaaka Allahu khayrun.
Ha,
Kaasi wuxuu ahaay Dayax Faarax Cali ee maanta yani halkan nagu siiyey darsi weeye. Ani waxaan oran lahay runtii waa darsi. Jazaaka Allahu khayran, aad baa umahadsan tahay.
baaraka Allah fiik.
Mar kalena waa kaa sugi doonaa darsi kaloo halkan aad soo fadhiisato.
Insha Allah, jazaaka Allah,
Telefishinkaada iskale, annaga iskale, waa naga wada dhexeeya.
maasha Allah
Intaa ayaan kusoo afjaraya. Aad buu u mahadsan yahay. Farsamada waxaa iskale Cabdulqaadir iyo Yusuf Garabey.
adiga.
Tani intaan kulmi doono barnaamij kale kaba fiicanbo, haddii aad noogu xiri kartaan heestii ahayd "Wadani waa loo dhashaa", aad baan yani u dhegeysan lahayn. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.